Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in talisku uu bedelay habkii uula dagaalami jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ku ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistee taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka, abaanduulihiisii iyo ilaaladii la socotay ku shahiiday qarax miino dhulka loogu aasay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo ka qayb galay kulankaasi wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada badda, cirka iyo ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in argagixisada aysan u kala saarin kana askari iyo kana shacab ah, waxaana loo baahan yahay in go'aan adag laga qaato sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka cadowga ummadda Soomaaliyeed.
In marka ay u eg tahay in wax oo qofka dhibaato diidan yahay soomaalinimadii. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed hadduu asagu diiday in la taabsiiyo. Marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tacsiye u diray qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saraakiisha shahiidka ku baxay. Waxaa kaloo sheegay in xarunta agoonta ciidanka xoogga dalka la xoojin doono si carruurta ay ka tagaan ciidanka xoogga dalka ay u helaan daryeelka ay dalkooda uga baahnaayeen.
Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxaamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tacaala agoonta ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaan xabsi la geyn doonin qofkii Shabaab ahee lagu qabto howlgallada ay ciidamadu sameeyaan. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Shirkan jaraa'id ay maanta wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay isla afgarteen in ruuxii ka tirsan Al-Shabaab lagu soo qabto howlgalan xabsi la geyn doonin. Ciidamada milatariga ayay fareen in dulqaad iyo naxariis midna aysan u muujin, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen shakhsiga ka tirsan Al-Shabaab ee lasoo qabta oo ay ciidamadu toogan doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya xarakada Al-Shabaab lala dagaalami doono, waxaana uu sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay u taagan yihiin laynta dadka birmageedada ah, mana ahan ayuu yiri mid la aqbali karo.
In dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal bacan ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama bermageedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxaamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay.
Geeska kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay wixii hadda kadib in xubnaha ka tirsan xarakada Al-Shabaab laga qaadi doono tallaabo adag, maadaama ay dilaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda, hase yeeshee aysan jiri doonin, ayuu yidhi, sabab xabsiyada loo dhigo, sida uu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabiy ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno, ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli khamiisteena kasoo gudubnay taliyihii iyo abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil lagu dilay qaraxii ka dhacay deegaanka Dhanaan ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana aaskii saraakiishaas uu ka qayb galay taliya Indhaqarshe waxa uu ku sheegay in ay la dagaalami doonaan xarakada Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Booqashadan maanta tekada weyn ee magaalada Kismaayo uu ku tegay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo uu markaa ku helinayay booqashadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu ahaa kormeer howlaha shaqo ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo ka soconaya, xilli dekada weyn ee magaalada Kismaayo ay ka soconaysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ganacsi oo shixnado ganacsi halkaa laga soo dejinayay. Waxaana uu bogaadiyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka howlaha ganacsi ee ka soconaya magaalada Kismaayo, gaar ahaana dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo xilligan aad u mashquulsanaa. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo xubnihii la socday baarlamanka aqalka sare ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn, halkaas oo uu qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kadibna waxay markaa ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse ka hor intaanu ka dhoofin ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu markaa u yimid magaalada Kismaayo ee uu la yeelanayay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas-uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kale aan la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan Wixii aan rabnay ee aan u nimid inaanu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno, waanu ka helay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye, wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filaayo, qof midnimo diidani inuu jirayo ma filaayo, qof wadahadal iyo heshiis diidayaa inuu jirayo ma filaayo, qof dalkani inuu horumar sameeyo diidayaa ma jirayo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay arrintaasi inay noqoto mid Soomaali oo dhammi ay u guntato oo hirgasha. Annagu aad iyo aad ayaan uga.
Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo kaltanka shaqada ku qornaa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha barnaamijka Isxilqaan oo meel fiican maraya hadda, iyadoo uu shaqaalahana uu ku wehelinayay shaqada Isxilqaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed.
U burburay xag amni buu u burburay, xag akhlaaquu u burburay.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in waajibaadkani uu yahay mid muhiima.
Wuxuu u baahan yahay marka dalkaas cid kuu dhisaysa ma laha. Qeybahaas kala duwan oo nooc kastaba ah dadkii dhisi lahaa waa dadkeena oo hadda zamankan joogo. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha maadaama arrintaas xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadina Soomaali ah meel kastoo uu jooga, meesha lama huraanta ah waa waddankaaga, in macnaha laga qayb qaata, ninkii fikir kaga qayb qaadan kara, ninkii xoog kaga qayb qaadan kara, ninkii lacag kaga qayb qaadan kara, ninkii macnaha dad kale inuu soo tashkiil kaga qayb qaadan kara, arrintaas in loo wada istaaga aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale waxa iyana shaqada tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed wax ka waday shaqada dib loogu dayactirayo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo iyaguna isi soo xilqaamay.
Golo dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahay garasha taallaaye.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa tiriyey gabay qiimo leh.
Golo dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahay garasha taallaaye. Hal abuurka goob lagu liso gaacda lagu maalo, gurigii waxaan ahay murtida gaawaha u siday. Garaafada haddii layga tiro saara gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godla lahaye. Biladaan guddoonsii lahay maamulaha guude.
Shaqada kadib waxaa si weyn ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta gacanta ku haya Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaa tihiin dadka aan ka helna talooyinka dhaxalgalka ah ee tiyaatarka aan dhihi karo way nala dhisaan. Odayaasha siiba abwaanada aaday iila shaqeeyaan, aaday u mahadsan yihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa mar walbo. Taladiina waa u baahannahay iyo tusaalihiina, waadna garab joogtiin. Xaruntan aan dhisayna qaas ahaan waa xaruntiini aad ku howlgeli laheedeen.
Wejiga labaad maadaama uu noo furmay maanta oo bisha 9 tahay, inuu noo socon doono sida caadiga ah, rootiinka caadiga ahaa isxilqaan uu ku socon doono. Way guulaysatay run ahaantii shaqadii aan wadnay. Annaga boqolkiiba waxaa waaye waxaan aaminsannahay 100% inay guulaysatay.
Booqashadan maanta dekadda weyn ee magaalada Kismaayo uu ku tegay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo uu markaa ku helinayay booqashadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu ahaa kormeer howlaha shaqo ee dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ka soconaya, xilli dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ay ka soconaysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ganacsi oo shixnado ganacsi halkaa laga soo dejinayay. Waxaana uu bogaadiyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka howlaha ganacsi ee ka soconaya magaalada Kismaayo, gaar ahaana dekadda weyn ee magaalada Kismaayo oo xilligan aad u mashquulsanaa. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo xubnihii la socday baarlamanka aqalka sare ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn, halkaas oo uu qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kadibna waxay markaa ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse ka hor intaanu ka dhoofin ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu markaa u yimid magaalada Kismaayo ee uu la yeelanayay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo.
Waxaan u raadinaynaa wadahadal iyo heshiis. Waxaan u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas'uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kale aan la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaanu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helnay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye wax naba diidan